Agaasimaha cusub Fadxiya Maxamed, gudoomiyaha komishanka, xubnaha komishanka, shaqaaleweynaha komishanka maamul wanaagga iyo agaasimaha iyagii hore Maxamuud Ismaaciil Cilmi Deeq. Guud ahaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle kulankan isugu keenay. Runtii qofka biniaadankii maraaxilaha uu maro, dhalasho ilaa dhimasho, dallacsiin, nasasho, shaqo qabasho, shaqo bedelasho, ayuunbay ka mid tahay kulankan aynu isugu nimid aynu labada agaasimo xilka ugu kala wareejinaynaa. Xaaji Maxamuud wuxuu xafiiska agaasimo guud ka ahaa muddo ku siman sanad iyo 9 bilood. Sanad iyo sagaalkaa bilood wuxuu ahaa oday waayee leh, oday muxtarima, oday dulqaad iyo deganaan leh, oday dhegeysi leh iyo oday isku keenid iyo isku haynba leh. Wax badanna shaqada xafiiska uu dhibirsanaa. Marka waxaan leenahay agaasime, wanaagaad iyo wixii aad qabatay, qofka biniaadankii wuxuu muuqdaa uun markuu meesha baneeyo, laakiin intuu joogo ma muuqdo. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Marwe Fadxiya, waxaan xasuustaa maalintii ay wasaaradda maalgashiga la wareegeysay, aniga xilka u kala wareejiyey. Maalintaa dardaaran baan siiyo dowladnimada ku cusbayd. Maanta laakiin dardaaran siin maayo, shaqada xafiiska komishinka maamul wanaagga taallana uga warrami maayo, waayo shaqada iyadaa bilaabaysa, shaqadu iyadaa isu sheegi doonta, dadku iyagaa isu sheegi doona, xafiisku wuxuu yahayna isagaa isu sheegi doona. Maadaama markaa waxaasba isu sheegi doonaan, waxaan ugu ducaynaa inuu Ilaahay u yasiro guddoomiye Dayib iyo xubnaha komishankaba. Hawl baa maanta u taalla. Hawsha u taallaa waxa weeyaan guud ahaan agaasimo Deeq oo agaasimahaygii hore ahaa, oday qiimo badan ahaa, qaranka usoo shaqeeyey, intaasoo heerba kusoo matelay, wuxuu komishinku ka yeelo waa su-aal u taalla. Guddoomiyahana dee nagu odaya isagaa laga sugayaa. Mas-uuliyiinta iyo guud ahaan cidda xilalka isku bedelaysaana waxay ku kala duwan yihiin qofkii hore khibradda lahaa say uga faa'iidaystaan iyo siday eenay u fasaxaan. Marka Deeqna waxaan leeyahay xafiisku waa xafiiskaagii, ha naga fogaanin. Guddoomiyahana waxaan leeyahay xujadaa dee way noo wada taallaa, waana mid ina wada sugaysa. Guud ahaanteen shaqaalaha komishankana si aad ugu ducayseen, aad ugu niyadsamid ahaydeen agaasimihiinii iyo si aad ula shaqayseenba, waxaan leeyahay Fadxiyana ula shaqayno, aynu usoo dhaweyno, talo iyo tilmaan ahaanba aynu berber istaagno. Guud ahaan markaa intaas iga egtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.